Igaadi aan ku soxo. Su-aashan waa lagaa duubayaa, su-aashan waa lagaa duubaya, ka fiirsa Darwiish. Waaye, haddaad hal maamul isku noqotaan, yaa eersanaysaan oo markaasi aad odhan doontaan annaga oo maamul noqon rabna ciddaas baa hor istaagtay oo saasaa kaliftiran hal maamul isku noqono? Iyadoo kooban su-aashaa ka jawaab.
Abwaan, horta inay fahantid isku day. Anigu dhegeyso, marka waxaan ka hadlayo waa waxa jira oo runta ah. SSC Khaatumo waa SSC Khaatumo, Puntlandna waa Puntland, laakiin maxay iskaga mid ka yihiin? Waxay iskaga mid yihiin wax badan. Meesha laleeyahay Puntland, Puntland maad ka baxdaan Puntland maad.
Aan fahanno, waa isfahansannahay. Horta inaad erey sida labada calan ay u kala duwan yihiin ayay horta labada maamul u kala duwan yihiin. Midna waa maamul dhammaystiran, midna waa maamul system ahaan wax ka dhiman yihiin systemkaas. Okay, bal waxaan ka dhigaynaa 50-50. Haddii systemkaasi uu hirgeli waayo, yaad uga baqaysaa ama yaad isleedahay arrintaasi way lu qabatay oo way ka socon weyday oo loo saarin doonaa?
Khaatumo, abwaan, maanta cid Ilaahay abuurtay oo sankaa ka neefsado aan uga baqayaa ma jiro. Horta waa mida Soomaalinimadu wax la
Waa lacalla waxaan sheegaynaa, lacalla hadday dhacdo. Hadda waxaa tidhi isku mid baaba noqon haddaan doonno.
Okay, aan dhameeya abwaan.
Haddaad isku mid noqotaan meeshii laba mid laga rabay oo ay ugu dambayn uun ay aad hal mid a noqotaan, hawshaasi yaa ku lugmartay baa la odhan karaa? Halkaa kusoo noqo, halkaa bal.
Hay abwaan, ka bax. Horta Soomaalida waxaan u caddaynayaa duubta codka. Khaatumo wax Ilaahay abuurto sankaa ka neefsado aan uga baqayaa ma jiro. Walaa Xasan Sheikh baana uga baqayn, walaa Xamsaana uga baqayn, walaa Deni baanan uga baqayn, walaa Muusaanan uga baqayn. Cid wax ka bedeli kartaa Ilaahay mooye aadane ma jirto. Sidaa markaan leeyahay, waxaan leeyahay cudud, waxaan leeyahay caqli, waxaan leeyahay ciidan. Cid aan wax iskaga tirinaya Ilaahay uun baan uga baqayaa. Dadka cidiba ma noolaateen. Marmar baa waxaan isiraahdaa garaadada iyo maamulku ma idin fasaxaan adduunkaba aad xagga kale sidii duufaanada aad u rogteen sida caadiga ah. Ilaahay haddaanan ka baqayna taa waa.
Haye, waayahay Darwiish, waayahay, taa waan fahmay. Haye Darwiish, su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashan kalena ka fiirsa. Xaaladda arrintu adag tahay. Afar magaalo oo Khaatumo ah, magaalo madaxda ka bilow: 1, 2, 3, 4, 5, say u kala horeeyaan noo sheeg. Magaalo madaxda, magaalada labaad, caasimadda dhexe, ta afraad.
May maqlaysaa? Abwaan, may maqlaysaa? Abwaan, may maqlaysaa?
Haa.
Abwaan, may maqlaysaa?
Haa. Haa, saa ma loo yaqaanaa horta?
Horta i dhegeyso abwaan. Khaatumo hadday tahay tuulada ugu yar oo reerka iyagu dego, tuulada ugu yar oo reerka iyagu dego, ugu yar oo reerka iyagu dego, iska badaa inay tahay dhowr gobol tahay tuulada ugu yar
No, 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 taas kama, waxaa kama hadlay antaa kama hadlayo, taa kama hadlayo. Si dadku ay u bartaan horta, sharciyan ma u jirtaa ama adigaba maskaxdaad seed u taqaanaa afar magaalo? Mid anaba kuusii sheegaba waa Laascaanood, caasimadda Khaatumo.
Maya, ha ii sheegina, ka bax, anaa kuu sheegaya abwaan.
Afarta magaalo: caasimadda koowaad, caasimadda labaad, caasimadda saddexaad, sidaas.
Okay.
Marka hore waxaad noo kala sheegtaa, ma sharci baa mise ma sharciga mise waa hilaad, mise waa hilaadda, macnaha sida ay ku soo socdaan.
Okay abwaan. Horta Abwaan, aan dhegeysano. Anigu waa ogahay.
Haye.
Horta codkan waa la duubayaa, meelo kalena wuu igaga soo horbaxaya.
Haye.
Hadda duubtaan leeyahay.
Haye.
Soomaalida mid ka maqan baan u sheegaya: war dadka guulaysta ayagaa qora, ayagaa wax bedela. Dadka laga guulaystay waxba ma bedelaan, codna male, waa no voice.
Sax.
Anigu haddaan si cad u sheegaya, Khaatumo waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, waana khasab.
Sax. Sax.
Dadka waa loo talinaya, dowlad baa loo yahay, shacab weeye, cashuurtaa laga qaadayaa. Khaatumo waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Qabiilo kala duwan baa degan oo Isaaq leh, oo Harti leh, oo Hawiye leh, oo Dhulbahanto leh.
Caynaa caynaa caynaawe.
Caynta waa runteeda waa.
Dee inaadari dhegeyso, dee anaa kuu sheegaye abwan. Waxay ahaan jirtay gobolada waqooyi, haddaan si kale kuugu sheego, waxaa la odhan jiray intaan maamulkan SSC Khaatumo dhalan Somaliland. Anigu waxaan awoodaa haddaan SSC Khaatumo ahay Yoocada ilaa Wajaale inaan cashuurta ka qaado oo aan baryo ahayna khasab ah, waayo cududii iyo waxaan haya ciidankii aan ugu dowladeyn lahaa inuu Muuse Firdhiyo bedelo, Inuu calankan liidliid kale, calanka faras kale bedelo, inuu ciidanka libaaxyada Afrika, ciidanka qaracanka bedelo, taasaan anigu awood u leeyahay.
Haye.
Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto sida caadiga ah.
Haye, mar kale noogu soo celi. Waxaad tidhi waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, soomaadan odhan?
Yes.
Haye wey, haye, waxaad samaysaa wey, waxaad kaloo nabartaa magaalooyinka Khaatumo ilaa magaalada koowaad ilaa magaalada afraad.
Magaalooyinka Khaatumo de waxa baan kugu idhiba waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ma taqaanid? Gobollo caana maaha, dadku ma yaqaanaan.
No, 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 saas kuma weydiin.
Kuwaas gobollo weeye, magaalo waa gobollo.
Day, marka state la samaynayo ama magaalanimada inay caasimada noqoto, caasimad ku-xigeenkay noqoto, ta kusii xigtay noqoto, ta kusii xigtay noqoto, waa loo dagaalamaa. Macnaha waa xeer siyaasiya wey. Sidaa iyo darteed
Anaa kuu sheegaya, haddaba dhegeyso.
Magaal hebel iyo magaal hebel iyo magaal hebel, caasimadda koowaad, caasimadda labaad, caasimadda afraad baan kaa rabaa.
Okay, dhegeyso abwaan. Caasimadda koowaad waa gobolka Sool, waa og tahay.
Haye. Haye. Haye.
Caasimadda labaadna waa Sanaag, waa magaalo madaxda Ceerigaabo. Ta saddexaadna
Ilaa hadda gobollaad tirinaysaa, magaalooyinka magac bay wada leeyihiin, magaalada ku dhufo.
Ta labaadna waa Burco baan ku
Gobolka laftiisa ba isku qabsan karaan magaalooyinku.
Dhega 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 abwaan, gobolada waxaan ku leeyahay caasimaddu waa gobolka Sool, maxay ta labaadna waa Sanaag, waa degmada Ceerigaabo.
Haddii intaasoo magaalo gobolka Sool ku taalle, intaasoo magaalo gobolka Sool ku taalla, taa gobolaysi waad ii sheegtay.
Ta kalena waa Burco,
Waxaan kaa rabaa ama isku gobol ha noqdaan ama kala gobol ha noqdaan.
Aan kuu jawaabe.
Ama isku gobol ha noqdaan ama kala gobol ha noqdaan. Caasimadda koowaad waa magaalo hebel, caasimadda xitaa inay magaaladu hadda dhisnaata muhiim ah. Waxaan ka hadlaynaa waa sharciyan.
Mooyaane, maxaad ka dawaqanaysaa habeertay?
Yaa.
Waa Laascaanoodii, Buuhoodle, Ceergaabo, maxaad ka dawaqanaysaa habeertay? Saddexda magaalo waa kuwaas.
Maya, ila awood anigu nin xoog le Caydiid ilaa Burcaan ba haystaaba, yaa wax iga qaadi karaa?
Maya, gobolka
Maya, ikaad yaynaa boodin, yaynaa boodin. Waayahay, waa caasimadda Sanaag baa lagu yidhi Ceerigaabo, caasimadda Soolna waxa weeye waa Laascaanood, caasimadda waxa weeyaan maaragtay Togdheerna waxay noqonaysaa magaaladii buluugga ahayd.
Waa Buuhoodle.
Saa ma ku qanacsan tahay, Darwish? Saadna ma isleedahay afar magaalo ka dhigmayna maadaamayna afar gobol ahayn ay saddex gobol tahay?
Dee abwaan Dhegeyso abwaan, dhegeyso. Somaliland wax la odhan jiray way burburtay, waxay isu bedeshay jamhad la yidhaahdo SSP. SSP oo macnaheedu yahay sanadkii Somaliland burburtay. Goboladii waqooyi waxaa ka dhashay maamul baa maamul bedelay. SSC Khaatumaa ka dhalatay. Qabiiladu way kala duwanaan karaan, macno weyn ma samaynaya. Shalayba annagu Somaliland baanu ka mid nahayn annagoo Daarooda Hartiya, maanta ayagoo Dira oo Isaaq iyo Gidabiirse iyo cid walbalana Khaatumo State bay ka mid yihiin. Shamsi wax isbedelay waa maamulka uun.
Haddii meeshii aan u soconnay meelan ahayn baad ila aaday. Hawshii gabadhani ay sheegtay ma ku qanac? Maxaad adiga kala ilaalinaysaa? Saddex gobol bay gabadhani sheegtay, saddexdan caasimadood ma yihiin?
Abwaani dhegeyso shalay.
Sayse u kala horreeyaan?
Abwaan u kaadi.
Haye.
Shalay Maxamed Siyaad Baraa laga saaray, Ilaahay ha u naxariistay, gobolada waqooyi.
Haye. Wari Ilaahay cilmigiisuba inaad maxaa wadama fog fog u haysa dhulka adigu malid, cid baa kugu qori kugu haysa.
Dee abwaan, aan ka baxo hadalka. Shalay Maxamed Siyaad Baraa laga saaray gobolada waqooyi dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxaa isbedelay? Miyay dadkii kala guureen iyagoo Daarood iyo Isaaqa? Maya, maamul yar baa ka dhashay oo la yidhaahdo Somaliland. Maantana waanu isdilay Somaliland iyo Muuse Biixi hogaaminayay. Waxa isbedelay uun waa maamulkii sidii shalay kii Siyaad Barre isku bedelay. Khaatumo SSC baa ka dhalatay. Dir iyo Daaroodba Khaatumaa maamul u ah, waxna lagama bedeli karo, awoodeediina waa la leeyahay. Maxaa kale? Dadku waa shacab, annaguna dowlad baa noogu talinaynaa.
Ah, war ma meesha
Waaye taa waan gartay, waa another topic, laakiin taasi waa adigu hadda arrin aad adigu hadda aad ka hadashay oo sax.
Meesha inaad rag baa
Arrinta aan rabna ee adag, su-aashan way adag tahay. War magaalooyinka waaba garanaysaan, goboladiina waa garanaysaan. Midda labaad, Tog Dheer waa gobol aad u ballaadhan, bar baan naga ka degnaa. Ma Tog Dheer baan ku haysanaa? Horta su-aasha aan weydiiyey, ma Tog Dheer ahaan bay kusoo gelaysaa, ma magac kalaa loo bixinayaa? Ta labaad, aaway Cayn, intee ka baxday?
Oh, yaad weydiisay su-aasha, ma habeer mise?
Abwaan, horta may abwaan, may maqlaysaa aniga? Tog Dheer Cayn.
Gabadhii habartii ma kala aqaana anigu, miday qaado ka jawaab, hadalkiinaaba bataybe.
May Anaa ka jawaabaya abwaan.
Ka gal marka. Haye, ka jawaab.
Ama Tog Dheer Cayn ha ahaato ama Tog Dheer ha ahaato,
Haye.
Inaad adigu horta adiga horta inkaar waxay kaa haysataa wax iska cad baad dhihi maanta oo dhan.
Looma baahna.
Khaatuma ama Puntland ha ahaato ama Puntland Khaatuma ha ahaato ama cay no meelaha ha aadin walaale, fiiri, gobolkan waa gobol.
Igu ixtiraam dee abwaan, amba waan kugu ixtiraamaa inaa ma dushaada ragga tahay.
Alla darwiishadu dhib badana oo dhaartismayn badana gobol.